Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Guudlaawe oo murashaxiinta u caddeeyey mowqifkooda muddo kordhinta, qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir oo isbeddel lagu sameeyey, Donald Yamamoto oo la ceyriyey iyo Maraykanka oo safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, xiisad ka taagan gobolka Sool iyo Puntland oo war ka soo saartay, Maraykanka oo qaatay go'aamo adag, cunaqabatayn culusna saaray dowladda iyo diblomaasiyiinta Ruushka, iyo dood ka dhalatay unugyada bini'aadamka oo daanyeer lagu beeray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore warar dheeraad ah oo laga helaya kulan xalay ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo hogaamiyaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegayaa in isfahamdarro kulankaasi uu ka soo baxay. Kulanka oo ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu maraya dalka iyo muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu Waddanka TV ogaaday, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa u caddeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka in aysan ka soo horjeedin in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha federaalka si doorasho qof iyo cod ah dalka loogu qabto, taasna aysan u cuntamin shacabka ay hogaamiyaan in ay kula laabtaan in ay diidaan in hay-adihii dowladda Soomaaliya muddo kordhin loo sameeyo si dalka doorasho qof iyo cod ah uu ugu dareero. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa labada hogaamiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle ku cadaadiyey inay si cad warbaahinta ugu sheegaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta, islamarkaasna aysan iyaga ka warqabin warqaddii la sheegay in ay ka soo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay inay ahayd mid ay si wada jir ah u soo saareen maamul goboleedyada taabacsan dowladda. Hase yeeshee hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle waa ay iska diideen kadib kulan 5 saacadood qaatay oo lagu qanci waayey inay hal marmaya dhahaan. Xubnaha mucaaradka ayaa u arka Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe waddada keliya ee looga hortegi karo muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid horay labada dhinac ay ugu ballameen markii shirar gaar ah ay yeesheen ayaa la filayey in ay si wada jir ah go'aan uga soo saaraan, hase yeeshee go'aankii la filayey ayaa fashilmay kadib markii labada hogaamiye ay iska diideen qodobadii loo soo bandhigay. Waataa iminkana warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliska booliiska isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Wareegta ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa isbeddel lagula sameeyey qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, halka kuwa kalena xilka lagaga qaaday. Sida aan warka ku helnay, tallaabadan isbeddelka lagu sameeyey taliyaasha saldhigyada Muqdisho ayaa salka ku haysa cabsi laga qabo in taliyaasha qaar uu xidhiir kala dhexeeyo taliyihii hore booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo hadda mucaarad ku ah dowladda. Waxaa sidoo kale la filayaa in isbeddel lagu sameeyo taliyaasha qaybaha booliiska gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaana ah mid looga hortegayo in ciidamada booliiska ay ka hor yimaadaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa xaalad kala gashay kadib markii xilka laga qaaday taliyihii ugu awoodda badnaa booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, kaas oo Muqdisho hadda ku haysta ciidamo badan iyo gaadiid dagaal, iyadoona laga cabsi qabo in dowladda uu weerar ku qaado. Waa taha iminkana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Larry Edward Andre maalintii Khamiista ahayd. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad, Andre waxa uu safiir ka noqday Mauritania iyo Jabuuti. Markii ugu dambeysay waxa uu qabtay jagada Chargé d'Affaires oo kumeel gaar ah safaaradda Maraykanka ee Juba, South Sudan. Andre ayaa bedeli doonaa Donald Yamamoto oo danjiro u ahaa Soomaaliya tan iyo bishii Nofembar 2018-kii, kadib marka khilaafaad fara badan ay dowladda iyo isaga soo kala dhex galay, halka dowladda Soomaaliya ay codsatay in laga bedela safiirkan qalalaasaha ka dhex wada ummadda Soomaaliyeed. Andre wuxuu ka mid ahaa sagaal diblomaasiyiin oo madaxweyne Biden u magacaabay danjire Khamiistii. Magacaabistaasna waxa ay calaamad u noqon doontaa xulitaankii ugu horreeyey ee ergooyinka dibadda tan iyo markii uu.
Uu xafiiska la wareegay. Andre waxa uu kabsaday business administration oo ka socda Claremont McKenna iyo shahaadada sare ee business administration uu ka qaatay Arizona State University. Larry Andre waa diblomaasi xirfad shaqo leh oo khibrad weyn ku leh Afrika. Waxaa loo magacaabay sagaal xafiis oo debadda ah, waxa uuna qabtay dhowr jagooyin oo sare. Dhammaan waaxda arrimaha debaddana waa uu ka soo wada shaqeeyey. Andre waxa uu ku soo biiray adeega debadda 1990-kii, isagoo qoraallo hore ka qoray Nigeria iyo Cameroon. Kadib waxa uu sargaal sare ka noqday safaaradda Conakry ee Guinea 1998-kii ilaa 2000. Waxa uu ka degay Geeska Afrika isagoo ah sargaal deegaanka u qaabilsan Bariga Afrika, isagoo ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa sannadihii 2000 iyo 2002-dii. Waxa uu ku noqday Galbeedka Afrika isagoo noqday madaxa ergada safaaradda ee Freetown, Sierra Leone, intii u dhexaysay 2002-dii ilaa 2004-tii. Kadib ku dhowaad 15 sano oo uu ka shaqaynayay Afrika, Andre waxa uu ku laabtay Washington DC, laakiin waxa uu ka sii watay wasaaradda arrimaha debadda. Waxa uu soo noqday agaasime ku-xigeenka xafiiska arrimaha Galbeedka Afrika ee xafiiska arrimaha Afrika sannadihii 2004-tii ilaa 2006-dii. Waxa uu ku soo noqday Bariga Afrika 2006-dii, halkaas oo Andre uu la taliyo siyaasadeed ka ahaa safaaradda Maraykanka ee Nairobi ilaa 2008-dii, halkaas uu u wareegay safaaradda Daarusalaam. Andre waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa ergada halkaasi ilaa 2010-kii. Andre waxa uu ahaan jiray ergeyga iyo weliba agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ee wasaaradda arrimaha debadda markii uu galay kaalinta koowaad ee safiirnimo bishii Sebtembar 2014-kii, markii madaxweynihii xilligaasi Barack Obama uu magacaabay inuu noqdo safiirka Mauritania. Waxa uu ka shaqaynayay Nouakchott muddo 3 sano ah, laakiin waxa uu u wareegay Jabuuti kadib markii madaxweynihii hore Donald Trump uu codsaday sidaasi sanadkii 2017-kii. Waxa uu bedelay Tom Kelly oo ka shaqaynayay magaalada Jabuuti intii u dhexaysay Juun 2014-kii ilaa Janawari 2017-kii. Waa hagaag, iminkana xukuumadda Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saartay culaad beeleed ka taagan deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa qoraal uu soo saaray ku baaqay in shuruud la'aan lagu joojiyo culaadda ka aloosan Dhabardalool, islamarkaana labada dhinac ay nabadda ay ka shaqeeyaan. "Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool in ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan gulufka colaadeed ee ka taagan halkaasi, lagana wada shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatada soo noqnoqotay ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca, ayaa qoraalka ku jiray. Waa hagaag, iminkana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa seexay amar fulin ah oo lagu soo rogayo cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Ruushka, waxaana la eryayaa 10 diblomaasiyiin oo Maraykanka jooga oo Ruushka u jooga, iyadoo laga jawaabayo ololo ballaaran oo Ruushka ku jabsanayo xogta hay-adaha muhiimka ah ee federaalka iyo sidoo kale faragelinta doorashada. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuu uga digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin cunaqabatayntan markii ay taleefanka ay kula hadlayeen bishii Abril 13-keedii. "Maraykanka ma uu doonayo inuu bilaabo meertada sii kordhaysa iyo weliba khilaafka Ruushka, waxaana doonaynaa xiriir degan oo la saadaalin kara," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Cunaqabatayntan oo ay isbuucyo siiyeen maamulka Maraykanka ayaa matalaysaa ficilkii ugu horreeyey ee argoosi ah oo lagu dhawaaqay Kremlinka ee jabsigii sanadkii hore, kaas oo caan ku ahaa jabinta SolarWindska. Soo dhexgalkaasi burcadda Ruushka ayaa la rumaysan yahay in ay ku faafiyeen software aad loo adeegsado koodhar xun, taas oo suurtagelinaysa in ay galaan shabakadaha ugu yaraan sagaal hay-adood, taas oo ay saraakiisha Maraykanku rumaysan yihiin inuu ahaa howlgal sir ururin ah. Cunaqabatayntan oo shalay lagu dhawaaqay ayaa ah kuwa faahfaahsan oo uu seexay madaxweyne Joe Biden. Waxa ay ku soo aadayaan xilli adag oo uu meel xun maraya xiriirka labada dal. Bishii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa bartilmaamsaday toddoba sargaal oo Ruushka u dhashay iyo weliba tiro dhowr ah oo hay-adaha dowladda ah, sababo la xiriira sumayntii Alexei Navalny oo ah nin mucaarad ku ah xukuumadda Kremlinka. Ruushka ayaase sheegay inuusan ku lug lahayn. Wadahadal uu Talaadadii khadka taleefanka kula yeeshay madaxweyne Vladimir Putin ayuu Mister Biden wacad ku maray inuu si adag u difaaci doono danaha qaranka Maraykanka, isagoo soo jeediyey kulan lala yeesho Mister Putin si ay labada dal ay iskala shaqeeyaan meelaha ay isku mari la'yihiin. Khamiisii Mister Biden ayaa go'aankiisa cunaqabateynta ugu soo rogay Ruushka ku qeexay inuu yahay mid aan dhammaystirnayn. "Waan u caddeeyey Mister Putin in aan saamayn karay wax intaasi ka badan, balse waxaan door biday inaan samaynin," ayuu Mister Biden u sheegay wariyaasha Maraykanka. "Ma doonayo inuu bilaabo mawjad dagaal oo lala gala Ruushka." Wuxuu intaasi ku daray in sida hore loogu socon karo ay tahay wadaxaajood laga fekeray iyo hanaan diblomaasiyeed. Warbixinta ka soo baxday Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in cunaqabateynta cusub ay muujinayso in Maraykanka uu Ruushku saari doono cunaqabateyn istaraatiiji ahaan iyo weliba dhaqaale ahaanba saameyn ku yeelan karta haddii uu sii wado carqaladeynta howlaha caalamiga ah. Waxaa lagu caddeeyey aragtida maamulka Biden inuu ka qabo in dowladda Ruushka ay ka dambeyso weeraradii internetka, ayna isku dayeysay carqaladeynta in doorasho xor iyo cadaalad ah ay ka dhacdo gudaha Maraykanka iyo dalalka xulafadiisa ah. Waxa ay si gaara ay ugu eedeynaysaa waaxda sirdoonka Ruushka weerarkii SolarWindska, kaasoo dembiilayaasha internetka u fududeeyey inay gudaha u galaan ilaa 18,000 oo kombiyuutarro ah, kuwaasoo ay dowladdu leedahay iyo weliba kuwa si gaara loo leeyahay. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka uu ka dambeeyo. Cunaqabateynadan ugu dambeeya ayaa beegsanaya 32 hay-adaha dowladda ah iyo weliba saraakiil lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen faragelinta doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka. Wax yar kadib markii cunaqabateynta lagu dhawaaqay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ugu yeertay tallaabooyin cadowtinimo ah oo sare u qaadi karta xiisadda. "Amarkaas cadowtinimada leh waxa uu dabcan heli doonaa jawaab ku habboon," ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda. Danjiraha Maraykanka ayaa looga yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Midowda Yurub, NATO iyo UK ayaa dhammaantood soo saaray warbixinno ay ku taageerayaan tallaabooyinka Maraykanka. Ugu dambeynna, minka daanyeerka oo lagu beeray unugyada bini'aadamka ayaa lagu sameeyey shaybaar, sida ay xaqiijisay daraasad la sameeyey. Baaritaanka oo ay sameeyeen koox Maraykanka iyo Shiinaha ka socota ayaa dhalisay dood dhanka anshaxa ah. Saynisyahanada ayaa unugyada bini'aadamka oo awood u leh inay noqdaan dhowr xidhmaha jidhka ah oo kala duwan ku beeray minka. Koritaanka unugyadaasi ee gudaha minka ayaa la daraasaynayay muddo 20 maalmood ah. Saynisyahanada waxaa horkacayay Professor John Caros oo ka tirsan macadka Salk oo ku yaala Maraykanka. Daraasadooda ayaa waddada u xaari karta wax ka qabashada gabaabsiga xubnaha dadka lagu beero, iyadoo sidoo kalena ka qayb qaadan karta in wax badani laga fahmo kobaca hore ee bini'aadamka, qaadidda cudurka iyo weliba qabowga, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in daraasadda oo lagu daabacay joornaalka Cell ee ay soo martay hanaanka anshaxa iyo weliba sharciga. "Xaqiiqdii waxaan daraasadani u samaynay si loo fahmo loona horumariyo caafimaadka bini'aadamka," ayuu yidhi. Saynisyahanada qaar ayaa si kastaba walaac ka muujiyey tijaabada, iyagoo ku dooday in iyadoo daraasadani ay socotay 20 maalmood ay saynisyahano kale hore u sii wadhi karaan. Waxa ay ku baaqayaan in dood laga yeesho waxa ka dhalan karaa in qayb ka mid ah bini'aadamka lagu beero min uusan bini'aadamku lahayn. Iyadoo ka falcelinaysay daraasadda ayay Doctor Anna Samder, oo bare jaamacadeed iyo weliba baare ka ah jaamacadda East Anglia, sheegtay in ay sababayso caqabado dhanka anshaxa iyo sharciga ah. Waxay intaasi ku dartay, saynisyahanada ka dambeeya baaritaanka waxa ay sheegeen in uu abuurayo fursado cusub, sababtoo ah ma awoodo in aan tijaabooyinka nuucan oo kale ah ku samayno bini'aadamka, balse haddii ay kuwa lagu beeray yihiin bini'aadam iyo haddii uusanba ahayn waa mid ay su'aal ka furan tahay. Professor Julian oo agaasimo ka ah xarunta Oxford ee anshaxa kana tirsan xarunta anshaxa iyo weliba bini'aadanimada ee Wellcome University of Oxford ayaa sheegay in baaritaanka uu dood furayo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuliya gobonnimo.